Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada filimkeena. Maanta wuxuu ku bilaabanayaa anagoo arkayna laba arday oo la kala yiraahdo Hiisu iyo Bonsu, kuwaasoo ah saaxiibo aad iskugu dhow. Hiisun waxay leedahay awood gaar ah oo ah inay si degdega dhaawacyada uga bogsato. Awooddan waxay ka dhaxashay aabaheeda. Dhanka kale, Bonsog isagana wuxuu leeyahay awood duulimaada, wuxuuna bilaabaa inuu hawada ku sabeeyo shucuurtiisa markay xakameynta ka baxdo. Hiisu waxay dhowaan u soo wareegatay dugsiga sare ee Jongan, halkaasoo maalmaheeda ay ku qaadato waxbarasho adag iyo tababar isboortisa. Intay tababarka ku jirto, Bonsog mar walba garabkeeda ayuu joogaa. Inkastoo uu ogyahay inaysan dhaawacmi karin, haddana wuxuu ku adkaysanaya inuu dhulka u nadiifiyo si aysan ugu taraarixin. Maalin kadib tababarka, How waxay Bonsog weydiinaysaa sababta uusan weligiisa uga hadlin dagaalka sababa in iskuulkeeda ay beddesho. Bonsog wuxuu u sheegaa inuu arrintaas uga fogaaday si uusan ugu keenin xasuuso horo xanuun badan. Markaas ayay Hii bilaabaysaa inay ka sheekayso nolosheeda, iyadoo ka bilaabaysa geerida naxdinta laheyd ee hooyadeeda, taasoo shil gaari ku dhimatay. Waxay sharxaysaa siday ugu dambeyn ku imaaday iskuulkan. Xasuus hore ayaa muujinaysa Hiisu iyo aabbaheeda oo marar badan guuri jireen kadib geeridii hooyadeeda, balse Hiisu dugsiga sare markay bilowday, aabbaheeda wuxuu go'aansaday inay hal meel ku nagaadaan si ay diiradda u saarto waxbarashada iyo jaamacadda. Hiisu arrintaas aad ayay ugu farxday, aabbaheedana sidoo kale wuu ku faraxsanaa. Dhibaatooyinka waxay bilaabeen marka gabar cusub oo lagu magacaabo Hawan ay ku soo biirto fasalkooda. Waxay ka timid qoys maanqabeena, taasoo keentay in gabdhaha qaar ay masiiraan. Koox cagajugleeyayaal ayaa la sameeyey, waxayna bilaabeen inay si arxandaraha u dhibaateeyaan Hawan. Markii hore Hiisu arrintan way iska indhitiraysay si aysan aabbaheeda dhibaato ugu keenin, balse waqti kadib dhibaatada way kasii dartay, iyadoo ka gudubtay xanuun maskaxeed una gudubtay jirdil. Intaas intii lagu jiray, dhammaan ardayda fasalka waxay ka baqayeen inay ka hor yimaadaan tiimkan cagajugleeyayaasha ah. Hiisu ayaa ugu dambeyn qaaday tallaabo geesinimo leh, waxayna dhibaatada u gudbisay macalinka. Nasiib daro, tiimkii dhibaatada wada wax yar oo keliya ayaa lacnaantay, taasoona kasii xanaajisay. Maalintii xigtay, ardayda ayay fasalka hortiisa ku weydiiyeen qofka sheegay. Markuu kaabgalaaska isku dayay inuu soo dhex galo, si xun ayay u garaaceen. Hiisu iyadoo dareemaysa dembi iyo murugo, islamarkaana arkaysa asxaabteeda oo la garaacayo, inay u dulqaadato ayay go'aansatay ilaa sanadka waxbarashada uu ka dhammaanayo. Laakiin xaaladdu way kasii dartay, gaar ahaan Hawan, iyadoo imtixaanka ugu dambeeya ay ka harsantahay 120 maalmood. Hiisu mar dambe uma adkaysan karin inay aragto Hawan oo la dhibaateynayo. Ugu dambeyn, tiimka cagajugleeyayaasha ayay si toos u hortagtay. Dagaal culus ayaana ka dhacay iskuulka dhexdiisa. How waxay wajahday ku dhowaad 17 arday. Intuu dagaalka socday, mid ka mid a ardayda ayaa mindi afle soo bixisay oo Hiisu qoorta kaga jirtay, halka mid kalena dhagax ay soo qaadato oo madaxay kaga dhufatay. Laakiin qof walba ayaa la yaaba markii Hiisun dhaawaceeda ilbiriqsiyo gudahooda uu ku bogsaday. Iyadoo aan dhaawac qabin ayay dagaalamaysay, ugu dambeyntiina iyadaa guulaysatay. Hiisu waxay noqotay qofka keliya ee istaagay iyadoo aan hal xagasho xitaa ku oolin. Dhacdadan daraaddeeda, Hiisu waxaa laga buriyey iskuulka, maadaama iyada gebi ahaanba caafimaadkeeda taam uu ahaa, halka ardayda kale si xun ay u dhaawacmeen. Ardayda kale dhammaantooda waxay ka baqeen inay u dhowaadaan Hiisu, iyadana awooddeeda ayay la yaabaneed. Waxay arrintaas kala hadashay aabaheeda Juwan, kaasoo u sheegay in awooddan isaga ay ka dhaxshay, islamarkaana hooyadeeda ay ku farxi lahayd haddii ay ogaan lahayd arrintan. Juwan lacagtii uu hayay oo idil ayuu dhiibay si uu magdhow ahaan ugu bixiyo, una joojiyey ardayda kale inay dacwad ka gudbiyaan. Hiisu sumcaddeeda way dhaawacantay. Iskuulka keliya ee aqbaleen wuxuu noqday iskuulka sare ee John Juwan. Waqtigan hadda ah, Juwan waxaa la arkaa isagoo la macaamiilaya nin macaamiila oo maalin hore si xun ula dhaqmi. Markaan Juwan si cara leh ayuu ula hadlaa, balse macaamiilka markuu arkay dhaawaca rasaas oo ku yaala Juwan gacantiisa, wuu baqay. Lacagtiina si degdega ayuu u bixiyey isagoo baxaya. Juwan wuxuu arkay boolis aad u badan oo ku sugan dhismaha, gaar ahaan saraakiil ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka NIS, taasoo walaac gelisay. Wuxuu sameynaa qalqal yar si uu dareenkooda u soo jiito oo uuna u gartay cidday yihiin. Muuqaal kale waxaan arkaynaa Bonsiyog hooyadiisa oo lagu magacaabo Miyuun, taasoo internetka ka ogaatay dil ka dhacay meel u dhow. Waxay go'aansanaysaa meel fog inay ka daawato, oo waxay arkaysaa khiyaanada Juwan iyo siduu goobta uga baxayo, balse wejigiisa ma arkayso. Muuqaalka xiga, Bonsiyog iyo Hiisu waxay u baxayaan qado. Intay wax cunayaan, waxay ka wada hadlayaan siday xusuusta u shaqayso. Huu markaas waxay ka sheekeynaysaa xusuusta keliya ee hooyadeeda ka haysato, taasoo ah daqiiqad shil gaariya. Ma hubta waqtigaas hooyadeeda inay u dhul cadaynaysay iyo inay oonaysay. Kadib qadada waxay ku laabanayaan hoolka, halkaasoo Hiisun ay ugu mahadcelinayso Bonsiyog siduu mar walba ula joogo. Dhanka kale, nin dilaa ah oo lagu magacaabo Frank ayaa baadigoob ugu jira dadka awoodaha gaarka ah leh. Isagana wuxuu leeyahay awood taasoo dhaawaca si degdeg u bogsiin karta, sida Juwan iyo Hiisu oo kale. Frank wuxuu booqanaa qof uu dhowaan dila aaskiisa si uu u hubiyo qofka dhintay inuu carruur dhalay in kale. Wuxuu ogaanaa inuu dhalo hal cunug kaasoo geeriyooday sanad ka hor. Maalmo kadib, isbuuc cusub ayaa bilaabanaya. Ardaydan waxay ku soo laabanayaan iskuulka. Si lama filaana, Hiisu waxay arkaysaa arday cusub oo fasalka yimid. Way la yaabaysaa, wayna ku farxaysaa markay ogaatay inay tahay isla Hawan. Hiisu way dhoola cadaynaysaa markay Hawan isbarayso. Muuqaalka xiga waxaan galaynaa xusuus hore oo ka hadlaysa nin lagu magacaabo Gaidho noloshiisa, kaasoo ah ninka korontada leh wiilkiisa. Isagana awood koronto ayuu leeyahay. Wuxuu ogaaday awooddiisa intuu ku jira fasal seynisa oo ku saabsanaa korontada. Dugsiga sare kadib wuxuu.
Rabay inuu ciyaaryahan noqdo, balse xirfadda ku filan ma hayo. Macallin ayaa kula taliyey inuu isku dayo qaybta madadaalada, taasoo ku dhalisay Gaadhow inuu u tartamo shaqa TV. Marka hore fursadiisa uma muuqan mid wanaagsan, balse wuxuu si lama filaana ugu yaabiyey garsooraha markuu muujiyey awooddiisa koronto dhalinta, taasoo caddaysay inuu yahay qof ku habboon doorka. Inkastoo shaqada ay ahayd miduu jeclaa, haddana caqabado ayay lahayd. Sidaa daraaddeed wuxuu mar walba xirtaa golofisyo si uu awooddiisa u xakameeyo. Si kastaba ha ahaatee, mararka qaar shil ayaa dhaca, qalabna waa uu burburaa. Inta lagu jiro waqtigan, Gaadhow wuxuu ku noolaa nolol farxad leh, isagoo taageero buuxda ka helaya hooyadiisa oo mar walba cunto u keeni jirtay. Nasiib daro, maalin maalmaha ka mid ah, isagoo bandhig sameynaya, golofiskiisa gacanta ugu jira ayaa jeexmay, taasoo keentay in jilaa meesha joogo si kama koronto ugu dhufto, misena ku dhowaatay shil weyn inuu dhaco. Dhacdadan daraaddeeda, soo saarayaasha waxay go'aansadeen inay shaqada ka buriyaan, maadaama carruurta aad ay uga baqeen. Habeenkaas Gaadhow wuxuu ku laabtay guriga, wuxuuna arkay hooyadiisa oo miirbeesha misena dhulka jiifta. Nasiib daro, wax yar kadib way geeriyootay, taasoo aad ugu murjisay, waqti adagna ku noqotay. Isla waqtigaas wuxuu la kulmaa aabihiis oo muddo sannadaha ay kala maqnaayeen, balse Gaadhow midaan wax micnaha uma soo kordhinayso, maadaama uu mar walba taageero dhaqaale uu siin jiray inkastoo uusan joogin. Muddo yar kadib Gaadhow wuxuu bilaabaa shaqo cusub inuu raadiyo. CV-yo badan ayuu diraa, balse wax natiijaha kama helayo. Habeen habeenada ka mid ah wuxuu booqanaa aabihiisa si ay u wadaagaan xasuusta hooyadiisa, iyagoo adeegsanaya bateri dijitaala oo ku jira silsiladiisa. Halkaas ayaa lagu ogaanaa in awooddooda ay u saamaxayso inay arkaan xasuuso marka ay taabtaan walxa gaara. Gaadhow wuxuu u arkaa awooddiisa mid dhibaato keliya keenta, balse aabihiisa wuxuu isku dayaya inuu dejiyo oo uu u muujiyo dhinac wanaagsan. Habeen Gaadhow wuxuu u baxaa cabitaan, wuxuu la kulmaa bas ay dhibaato koronto ka haysato. Wuxuu adeegsanaya awooddiisa si uu u hagaajiyo, taasoo si lama filaan ugu horseedaysa fursad shaqo oo darawalnimo ah. Intuu shaqada ku jiray wuxuu xiriir gaara la yeelana Bonsiyo, kaasoo mar walba si diiran u salaamayay una iftiiminaya maalintiisa. Laakiin nasiib dara ayaa dhacaysa marka Gaadhow loo sheego geerida aabihiisa. Aaska kadib qabriga aabihiisa ayuu shay ka qaadanaa, wuxuuna arkaa aragti muujinaysa dilkii arxandarada ahaa ee aabihiisa u geystay Faranka, oo Faranka ayaa dilay. Muuqaalkaas ayaa xanuun weyn ku reebaya Gaadhowna, wuu oynaa oo burbura. Maalmo kadib Miyongu waxay Bonso u diyaarinaysaa iskuulka, balse wuxuu u muuqdaa mid niyo jabsan. Iskuulka dhexdiisa Hiisu ayaa sidoo kale dareemaysa murugadiisa. Inta ay qadada cunayaan, Hiisu waxay weydiinaysaa waxa heesa, balse Bonso wuxuu u xaqiijinayaa inuu fiican yahay, inkastoo Hiisu aysan hadalkiisa rumaysan. Intuu Bonso isku diyaarinaya inuu hadlo, Hawan ayaa ku soo biiraysa, iyadoo sheegtay inay keligeeda tahay. Hiisun si diiran ayay u soo dhaweynaysaa, Bonsuna sidoo kale wuu soo dhaweynaa. Intay wada sheekaysanayaan waxay arkayaan madaxa fasalka ama kaabgalaaska fasalka, kaasoo lagu magacaabo Kangun, oo keligiisa wax cunaya. Waxay ku fikirayaan inay u tagaan, balse ugu dambeyn waxay go'aansanayaan inay keligiis u daayaan oo ay iska dhaafaan. Goor dambe Ganhun ayaa waxaa u soo dhowaanaya misena u cawjugleynaya wiil lagu magacaabo Kiisu. Waxaa la ogaanaya Ganhun inuu leeyahay awoodaan caadi ahayn, sida xoog u weyn iyo xawaare aad u sareeya. Dhowr maalmood ka hor Kiisu markuu dhibaato weyn sameeyey, Ganhun si xun ayuu u garaacay. Garaacitaankaas ayaa sii huriyey rabitaanka Kiisu ee ah inuu fashiliyo oo bannaanka uu keeno awoodda dhabta ah ee Ganhun uu leeyahay. Si kastaba Ganhun wuu isxakameynaa, wuxuuna u dulqaadanaa baadilka. Kiisu intaas kuma joogsanayo, wuu ka sii daraa, isagoo ka qaadanaya okiyaalka Ganhun misena cuntada ku ridaya. Ganhun markuu goobta ka tago, Hiisu ayaa soo qaadaysa okiyaalkiisa una soo celinaysa. Wax yar kadib Hiisu waxay Ganhun kula kulmaysaa hoolka, waxayna u dhiibaysaa okiyaalka. Waxay ku ammaanaysaa siduu u degan yahay misena rabshadaha uu uga fogaado. Ganhun wuxuu uga mahadcelinaa okiyaalka, Hiisunna waxay u sheegaysaa Bonsiyog inuu isaga nadiifiyey. Kadib markuu Ganhun isku diyaarinayo inuu baxo, Hiisu waxay ka codsanaysaa inuu AC-ga shido. Waa uu shidaa, kadibna si xishoodle ayuu u sheegaa aabihiisa inuu dukaan leeyahay, isagoo degdegaya misena goobta ka dhaqaaqaya. Muuqaalka leh Faranka wuxuu arkaa xusuuso carruurnimadiisa ah oo uu ku ordaya beer geleya oo ku taala looba iyo aragti haweeney heesaysa. Dhanka kale xafiiska NIS, sarkaal lagu magacaabo Yonjun wuxuu ogaanaa qofka mas'uulka ka ahaa dilka saddexda sarkaal ee awoodaha lahaa inuu yahay Faranka. Waxaa la xaqiijinaa Faranka asal ahaan inuu yahay Kuuriyan si qasaba loogu soo koriyey Maraykanka, halkaas ayuu ku soo barbaaray. Magaciisa sirtaahna wuxuu muujinayaa inuu yahay canuga lixaad ee loo maray koriimo qasaba iyo tababar gaara. Sarkaal CIA ayaa isaga carruurnimadiisa geeyey Maraykanka, isagoo titiray dhammaan diiwaanada hore ee noloshiisa. Hadda Faranka wuxuu Kuuriya u imaaday inuu dilo dadka awoodaha gaarka ah leh, isagoo Maraykanka u shaqaynaya. Yonjo markuu arrintaas ogaaday, wax waqtiga muusan lumin, xoghayntiisa ayuu ku amraa inay si degdega u oowisho kulan lala yeelanayo dhinaca Maraykanka. Habeenkaas Faranka wuxuu helaa fariin qoraal oo ku saabsan bartilmaameedkiisa xiga, taasoo noqonaysa Mihiyon oo ah Boonsig hooyadiisa. Isla markiiba wuxuu joojinaa cabitaankiisa, wuxuuna u dhaqaaqaa maqaayadeeda. Dhanka iskuulka, Boonsiyog wuxuu ogaanaa in taleefankiisa uu dansan yahay. Isagoo ka baqaya hooyadiisa inay ka walusho haddii uusan la xiriirin, ayuu si degdeg u baxaa. Intuu socday wuxuu ku farxaa inuu arko Gaidhu oo ku soo laabtay shaqadiisa. Boonsiyog si diiran ayuu u salaamaa Gaidhu, wuxuuna u sheegaa siday u wanaagsan tahay inuu mar kale arko. Wuxuu qiraa inuu ka walwalsanaa, taasoo Gaidhu qalbigiisa taawanaysa. Dhanka kale xafiiska NIS, Yonjo wuxuu La yeelana la taliyaha Maraykanka ee lagu magacaabo Marka oo si toos ay ula hadlaa, wuxuuna u caddeynaya inuu ogyahay Marka inuu yahay sarkaal CIA oo si qarsoodi ah ugu shaqeeya magaca la taliye. Yonjun wuxuu sheegaa haddii ay doonayaan wadahadal inuu Marka si degdega u joojiyo howlgalkan. Marka wuxuu isku dayaa eedeymaha inuu beeniyo, balse Yonjun wuxuu ugu hanjabaa in arrinta uu la wadaagi doono wasaaradda amniga qaranka ee Shiinaha. Isla waqtigaas Faranka wuxuu imaanaa maqaayadda Mihiyon, cunto ayuu dalbanaa. Mihiyon isla markiiba khatar ayay dareemaysaa, waxayna fariin u diraysaa wiilkeeda Bongsu, iyadoo uga digaysa inuusan guriga imaan. Nasiib daro, taleefanka Bonsu wuu dansan yahay, fariintana ma gaarayso. Wax yar kadib Bonsug ayaa maqaayadda soo galaya. Mihiyonna si degdeg ayay u qarinaysaa walaaceeda, iyadoo ula dhaqmaysa sida macamiil caadiya oo waxay ugu yeeraysaa mudane. Faranka wuxuu bilaabaa inuu la sheekaysto Bonsiyog, isagoo si caadiya ugu sheegay inuu ka yimid Looba. Si kama Bonsiyog waa uu fashila oo wuxuu sheegaya inuu halkaas ku nool yahay, islamarkaana uu wax ka bartay iskuulka sare ee lagu magacaabo Jonwan. Markaas Mihiyon si qarsoodiya ayay u gaaraysaa bisooladeeda, iyadoo si taxadir leh ugu soo dhowaanaysa Faranka. Meel kale, Yonjun wuxuu Maarka ku cadaadinaya inuu joojiyo howlgalkan, isagoo ikhtiyaarka la haysan. Maarka wuxuu fariin u diraa Faranka oo wuxuu ku amraa inuu weerarka hakiyo. Faranka wuxuu arkaa fariintaas. Isla daqiiqada uu ku sigto Mihiyon inuu weeraro, wuxuu bixinaa lacagta oo Bonsiyog ayuu uga mahadcelinaa sheekada. Kadibna wuxuu ka baxaa maqaayadda. Mihiyon oo aad u cabsanaysa ayaa daba socto, iyadoo si degdega u qufulaysa albaabka. Kadib Mihiyon si kulul ayay ugu canaananaysaa wiilkeeda in fariinteeda uusan ku dhaqaaqin, isagoo isku dayaya inuu wax u sharxo, haddana ma dhegaysanayso. Waxay bilaabaysaa oohin, waxayna isweydiinaysaa sababta tilmaamaheeda fudud uu u raaci waayey. Bonsiyog wuxuu weydiinaa hooyadiisa xaaladeeda, sababtay sidaas u tahay iyo Faranka ciduu yahayba, balse way aamusaysaa oo wax jawaaba ma siinayso. Muuqaalka xiga, Faranka wuxuu markale la kulmaa xasuus hore, isagoo maskaxdiisa ka dhex arkaya haweeneydii heesaysay, taasoo ahayd hooyadiisa. Markuu u yeerayo, askar ayaa goobta si xooga ugu jiiday. Faranka waxaa loo qaaday Maraykanka, halkaasoo isaga iyo wiilal kale lagu mariyey tababar aad u adag si ay dilayaal u noqdaan. Deegaankaas wuxuu ahaa mid naxariis la'aan ah, wax dil ama adiga ha lagu dilo. Xasuustiisa ugu murugada badan waxay ahayd orod uu ku dhex maraya beer geliya, isagoo rasaasta askarta ka cararaya, halka saaxiibadiisana la tooganayo oo la dilayay. Intuu Faranka waddada ku jiray, wuxuu helaa fariin cusub oo ka imaada Marka, taasoo ku amraysa inuu dilo bartilmaameedkiisa xiga ee Juwan. Isagoo fariinta ku mashquulsan, wuxuu ku dhowaanaya inuu shil la galo baska Gaydhu. Gaydhu wuxuu arkaa wejiga Faranka, wuuna garanaya inuu yahay ninka aabihiisa dilay. Rakaabka baska si degdega ayuu u daadgureynaa, wuxuuna bilaabaa dabagal khatara oo baabuura. Dabagalkaas wuxuu sababaa shilal isdabajooga, ugu dambeyntiina wuxuu ku dhammaanaa meel bannaan oo cidla ah. Faranka wuxuu la yaabaa sababta Gaydhu uu daba socdo oo uuna u soo weerarayo. Gaydhu wuxuu ku dalbanaya jawaabo ku saabsan dilka aabihiisa, balse Faranka si arxandara ayuu u garaaca, kadibna waa uu baxsanaa. Arrintaas kadib, Faranka wuxuu u dhaqaaqaa maqaayadda Juwan, halkaasuu ku arkaa Juwan oo mooto saaran. Wuxuu go'aansanaa inuu dabagalo Faranka. Si isdabajoog ayuu baabuurkiisa ugu dabagalaa, taasoo keenaysa dhaawacyo halisa. Nasiib wanaag, Juwan si degdega ayuu dhaawacyada ugu bogsanaa, wuxuuna ku dhegaa gaariga xamuulka marka Faranka uu istaajiyo. Middan waxay dhalinaysaa dagaal aad u culus oo rabsho badan leh. Intay isla tacaalayeen, Juwan ayaa ugu dambeyn ku gacan sareynaya, wuxuuna dilaa Faranka. Kadib wuxuu baabi'inaa feelashii ku saabsanaa wakiilada sirdoonka, isagoo gaariga dab qabadsiinaya. Si kastaba, wax macluumaadoo badan Faranka kama helayo marka laga reebo inuu baarayo dugsiga sare ee Janwan. Subaxdii xigtay, Mihiyon wiilkeeda Bongsu ayay iskuulka u diyaarinaysaa, iyadoo ku adkaynaysa in teleefankiisa uu u dhowaado oo uuna si degdega ugu jawaabo markay soo wacdo. Waxay sidoo kale ku amraysaa inuu si toosa guriga ugu soo laabto iskuulka markuu ka soo dhammaado. Maalmaha ayaa sii socda, Bonsun Hiisu wuu ka fogaanaya sababo la xiriira walaaca hooyadiisa, mana sii joogi jirin kadib fasalka si uu tababarkeeda ugu dhowaado. Wadahadalkoodana aad buu u yaraaday. Dhanka kale, Hiisu way ixtiraamaysaa baahida uu u qabo meel bannaan, inkastoo murugo ay dareemayso. Dibadda markii laga eego, ardayda si adag ay ugu diyaargaroobayaan imtixaanada kamdambeyska ah. Si kastaba, waalidiinta, gaar ahaan Juwan iyo Mihiyon, waxay ku jiraan feejignaan buuxda si ay carruurtooda u ilaaliyaan. Iyadoo maalinta imtixaanka hal maalin oo keliya ay ka harsan tahay, Hiisu waxay go'aansanaysaa inay la xiriirto Bongsu, iyadoo weydiinaysa wuxuu sameynayo. Bongsu aad buu ugu farxaa fariinteeda, wuxuuna ugu jawaabaa inuu isku diyaarinayo hurdo. Hiisu imtixaanka beritol waxay u rajaynaysaa nasiib wacan, habeen wanaagsan ayayna ku leedahay. Kadib Hiisu waxay arkaysaa in iftiinkiisa weli uu shideeyey. Bongsuna wuxuu garanaa meel u dhow inay joogto. Wuxuu furaa daaqadda, wuxuuna arkaa Hiisu oo meel fog taagan. Iyadoo isku dayaysa inay baxda ayuu ka codsanaya inay sugto. Wuxuu ka duulaa daaqadda. Labadoodan waxay ka wada hadlayaan sababtay maalmahan u kala fogaadeen. Hiisu waxay u malaynaysa inuu doonayo diiradda inuu saaro waxbarashada, sidaa daraaddeed ayay isbeyska u siisay. Bongsuna wuxuu caddaynaya inuu keliya raacayay xeerarka hooyadiisa. Hiisu dhagax culus ayay lugihiisa saaraysaa si uusan u duulin, waxayna qiraysaa inay u xiisay. Arrintaas ayaa Bongsu ka yaabinaysa, isagana wuxuu qiranaya inuu u xiisay. Hadalkooda waxaa hakad gelinaya barafkii ugu horreeyey ee xil ciyaareedka oo bilaabanaya inuu do'o. Subaxdii xigtay, ardayda fasalka ugu dambeeya waxay ku kulmayaan howlka jimicsiga si ay imtixaanka jirdhiska u sameeyaan. Macalinka wuxuu ardayda ka codsanaya Hiisuun inay siiyaan meel ay keligeeda ku tababarato hal dhinac oo howlka ka mid ah. Ardayda intay ku mashquulsan Yihiin howlo kala duwan. Biraha kubadda koleyga ayaa si lama filaana ugu soo dabcaya oo bilaabaya inay ku soo dhacaan Hiisun. Bongsu wuxuu isku dayaa inuu duulo si uu u badbaadiyo, balse culeysyada lugaha loogu xir ayaa ka hor istaagaya, kuwaasoo hooyadiisa ay ugu xirtay. Si lama filaana, Gaan Huun ayaa ku soo gaaraya xawaare aad u sareeya, mid ka baxsan kan caadiga ah, wuxuuna Hiisu ka badbaadinaya khatarta kusoo food laheyd. Ardayda ayaa si toosa dhacdada u duubaya, sirta Gaanhuunna bannaanka ayay u bixaysaa. Ardaygaas wuxuu si degdega u faafinaya muuqaalka oo share ayuu leeyahay, internetka ayuuna sida dabkii oo kale ugu faafaa, wuxuu noqonaa mid viral ah. Tani waxay dhibaato weyn ku noqonaysaa NIS, kuwaasoo isku dayaya inay muuqaalka ka tirtiraan internetka. Si kastaba, Yongu wuxuu ku doodaa dadaalkooda inuu yahay midaan faa'iido lahayn, maadaama mashruucii hadda la fashiliyey oo sirtii bannaanka ay u baxday, dhammaan shaqada adkaadna ee noqotay waxaan micno lahayn. Dhanka kale, Joan wuxuu maqlaa macaamiisha oo ka hadlaya muuqaalka faafay, halka Mihiyun iyadana ay ka arkaysa boggeeda baraha bulshada. Waalidiinta waxay bilaabayaan inay si dhaba ugu walwalaan soo bandhigidaas waxay uga dhigantahay carruurtooda. Intaa kadib, Bongusu wuxuu ka niyadjabay fashilkiisa ahaa inuusan badbaadin Hiisu. Fiidkii wuxuu go'aansanaa inuu iska bixiyo culaysyadii lugihiisa ugu xirnaa, wuxuuna bilaabaa inuu duulista tababarto. Waxyar kadib, Mihiyon ayaa qabanaysa isagoo tababaranayo oo si adag ayay u canaananaysaa. Bongo wuxuu ku doodaa xayraadda hooyadiisa inay horumarkiisa ka hor istaagtay, islamarkaana sababay u noqotay inuusan Hiisu badbaadin. Mihiyon way xanaaqaysaa oo way qaylinaysaa, iyadoo weydiinaysa inuu doonayo inuu la kulmo aabbihiisa wuxuu la kulmoo kale. Bongo wuxuu markaas ka sheekeynaa hooyadiisa weligeeda inaysan ka hadlin aabbihiisa, isaga laftarkiisana uu sir ka qarinayay. Wuxuu qiraa inuusan weligiisa u sheegin inuu marar badan ku riyoodo riyooyin soo lalaabta, kuwaasoo dhab ahaantii xusuus yaraantiisa uu lahaa oo isaga iyo aabbihiisa cirka ay wada duulayaan. Waxaan arkaynaa askari u socda xarunta ammaanka ee Kuuriyada Waqooyi. Wuxuu salaamaa taliyihiisa sare, kaasoo daawanaya muuqaalka faafay ee dugsiga sare. Kadib taliyaha sare wuxuu askarigii siinaa amar cad, kaasoo ah inuu u safro Kuuriyada Koonfureed. Bonsiog mar walba wuxuu la noolaa hal su'aal oo qalbigiisa ku jirtay, wuxuuna isdhihi jiray: haddii anigii hooyadeeda awood aan leenahay, aabbeyga xaggee buu joogaa? Jawaabta waxay ku qarsoon tahay waayihii hore. Sannado ka hor, diyaarad cirka maraysa ayuu wiil yar daaqadda ka arkay nin daruuraha dhex socda. Ninkaas waa Kim Dooshig, wakiil madow oo awood duulimaada leh. Howlgal degdeg ayuu ku jiray, diyaaradda bam ayay siday. Dooshig wuxuu isku dayay baaloodka inuu ku qasbo degitaan degdega, laakiin jahwareerkii cockpitka ayaa sababay musiibo aad u weyn. Ilbarqsiyo kadib, diyaaradda hawada ayay ku qarxday. Guuldaradaas ayaa noqotay midii ugu horreysay ee Dooshig, waxayna indhaha ku fiiqday agaasimaha hay-adda amniga. Agaasimaha wuxuu howlgal gaara siiyey Lee Mihiyon oo leh dareeno la xoojiyey. Howlgalka ujeedadiisa ma ahayn jeceyl ee wuxuu ahaa kormeer iyo dabin. Mihiyon si xeelada ayay ugu dhex milantay Dooshig noloshiisa. Kulamo ayaa iska yimid, hadallo yaryar iyo kalsooni si tartiiba u dhalatay. Hal maalin kafee ay wada cabaayeen ayaa bilow noqotay. Xiriirkooda wuu qoto dheeraaday, laakiin Dooshig ma ahayn nin sahlan. Wuxuu ogaaday inay internal affairs ka timid. Markuu runta weydiiyey, Mihiyon iyadana ma beenin oo waa iqiratay. Sirtii waxay isku beddeshay daacadnimo, daacadnimadeena jeceyl ayay isku beddeshay. Waxay go'aansadeen inay si qarsoodiya u wada joogaan. Sannado hore, Mihiyon howlgal ayay ku jirtay, kaasoo lagu dilaya dad. Markay aragtay cabsi iyo gariir, amarka ma fulin karin. Dadkii way badbaadeen. Dooshig isagana wuu arkay oo hooshiisa wuu ka haray. Labadoodaba waxay wadaageen hal mabda, iyagoo lahaa awoodda maaha sabab dameerka lagu dilo. Maalin maalmaha ka mid a, Dooshig ayaa dul sabeynaya daaqadda Mihiyon isagoo cunto u keenay. Jirkiisa hawada ayuu ku taagnaa. Mihiyon markaas ayay mucjisada aragtay oo waxay isdhahday, oo wuu duuli karaa. Jaceylkooda wuu sii xoogeystay. Dhanka agaasimaha, cadaadiska ayaa kordhay. Mihiyon wax xooga ma keenin. Kadib waxay ogaatay xaqiiqada murugada leh. Wadahadaladooda waa la duubayay. Mashiinka kafeega ayaa recorder lagu qariyey. Agaasimaha markay la kulantay, jawaabtiisa waxay ahayd mid qabow, wuxuuna ku yidhi: Dooshig wax qoysa ma leheen, waxaan rabay wax xakameeya, waxaasna waa adiga. Jaceylkooda wuxuu ahaa mid qorshaysan oo waa la qorsheeyey. Dooshig howlgal cusub ayaa loo dhiibay, waa uu ka leexday oo wuu diiday inuu qabto, waa uuna baaba'ay. Mihiyon si adag ayaa loo ilaalinayay. Habeen roob socdo, daaqadeeda ayuu hoos uga soo degi. Wuu ogaa in la qaban doono, laakiin jaceylka ayaa ka adkaaday. Labadooda way isdhunkadeen oo laabta ayay isgeliyeen. Ugu dambeynna booliska u imaaday oo waa la qabtay. Dhanka kale, nin lagu magacaabo Wan ama Joan markaas wuxuu ahaa gaangisar leh awood dhaawacyada bogsiin karta iyo xoogan caadi ahayn. Mindiye, rasaas iyo dilal midna ma joojin karaan. Markii la qiyaameeyey oo biyaha lagu tuuray, xargihii ayuu si lama filaan iskaga furay. Wuxuuna noqday nin argoosi qaatay oo argoos ayuu sameeyey. Kadib wuxuu noqday nin noloshiisa ay caadi iska tahay, isagoo ku fikiray qaab uu ku noolaan karo. Si uu u noolaado, waddada ayuu isku tuuraa. Gawaarida markay ay maraan lafihiisa way jabayaan. Ilbiriqsiyo kadib wuu istaagaa. Gaarigaas lagu dhuftay beddelkiisana lacag ayuu qaadanaa. Ugu dambeyn, Won wuxuu jeclaaday Jihi, gabar ka shaqeysa goob masaaja. Dhibaato markii ay gashay, Won ayaa badbaadiyey. Dagaalo waaweyn ayaa qarxay. Wonna wuxuu muujiyey bogsiintiisa degdega ah iyo xooggiisa derbiyada buu burin karaa. Midaasna waxay soo jiidatay hay-adda amniga. Maalin maalmaha ka mid a, Won markii la go'doomiyey, nin cirka ka soo degay ayaa badbaadiyey. Waa Dooshig. Markaas ayuu Won ogaaday inuusan keligiisa ahayn. Black Agents dhammaantooda awood ayay leeyihiin. Won waa la qortay, Dooshigna wuxuu noqday macalinkiisa. Won iyo Dooshig howlgal walba lamaane ayay ku ahaayeen, caan ayayna noqdeen. Inkastoo had iyo jeer ay iskhilaafi jireen.
Won jihada ma garan karin, waqooyi iyo koonfurna midna ma kala saari karin. Mar uu howlgal kaga soo laabanaya Ruushka ayuu mar kale lumay ilaa Hong Kong uu ku dambeeyey. Haddii Dooshig uusan waqtigaas imaan lahayn, Won adduunka ayuu ku wareegi lahaa. Dooshig mar walba wuxuu watay mindi yar, sababtan wax kale ma ahan. Won inkastoo uu bogsan karo, haddana mar walba waxaa qasab rasaasta markay ku dhacdo in laga saaro si uu dhaawac u xirmo. Laakiin maalmo kadib Dooshig ayaa diiday howlgal uu agaasimaha amray. Go'aankaas wuxuu sababay in dhammaan agentiska la daba dhigo, isagoo ka baqaya Mihiyun waxyeelo inuu soo gaaro. Dooshig wuxuu doortay inuu isdhiibo. Markuu gacmihiisa ku qabta oo uu laabta geliyey, dhawarkiisa waxaa ka soo muuqday leesaro gaduudan. Ilbiriqsigii xigay ciidanka ayaa ku dhacay. Dooshig wuxuu la yaabay arrin kasii xanuun badan. Mihiyun oo ahayd gabadha uu jeclaa ayaa bisoolad ku fiiqday. Kadib wuu fahmay, wuuna isdhiibay. Won wuxuu rabay inuu saaxiibkiisa badbaadiyo, balse hal eegis oo Dooshig dhankiisa ka imaaday ayaa joojisay. Won markuu arkay Mihiyun ayuu fahmay wax walba, oo saaxiibkiisa Dooshig ma rabin in Won uu ku dhinto arrin jecel. Dhanka kale, agaasimaha sharxaad ayuu dalbaday. Dooshigna cidna uma jawaabin. Taa beddelkeeda agaasimaha ayuu afduubtay oo cirka ayuu ula kacay. Laakiin si lama filaan Mihiyun ayuu bisoolad ku taagay iyadoo hoos taagan. Won ayaa markii u fahmay rasaastii isaga ayay ku dhacday. Sababtan waxay ahayd qorshe hore loo soo diyaariyey. Qabashadiisa ka hor, Dooshig wuxuu Mihiyun siiyey bisooladiisa iyo mindidiisa. Mindidu waa mid gaara oo loogu talagalay Won in xabadda looga soo saaro. Sidoo kalena micnihiisa wuxuu ahaa in Won uu ilaaliyo Mihiyun. Habeenkaas kadib Dooshig waa la waayey. Agaasimaha waa laiska sii daayey oo Dooshig muusan dilin. Taas beddelkeeda geed ayuu kasoo raariciyey. Agaasimaha ugu dambeyn hoos ayaa loo soo dhigay. Black Agents waa la kala diray. Mihiyo nolol caadiya ayay ku laabatay oo waxay sugaysay gacalyaheeda Dooshig. Sannado kadib waa uu soo laabtay. Labadooda way isguursadeen. Markaasna waxay ahayd markay dhalayeen Kim Bonsio. Agaasimaha markuu xilkiisa dib u helay, Dooshig iyo Mihiyon waxay ogaadeen khatar inay soo socoto. Habeen mugdiya tallaabooyin badan ayaa bannaanka laga maqlayay. Dooshig ma rabin in qoyskiisa la tabto. Mihiyon iyo wiilkooda ayuu baxsiiyey, isagana agentiska ayuu la dagaalamayay. Hal hal ayuu u qabanaya oo guriga uu ugu fogeynayay. Laakiin agentiska habeenkaas imaaday ma ahan kuwo caadiya. Dhammaantooda awood ayay lahaayeen. Dooshig waa la dhaawacay, wuxuuna isku dayay inuu duulo. Kadib nin awood badan oo awoodda korontada leh ayaa ku dhacay oo gacmaha ayaa laga xir, waana la qabtay. Halkaas ayuu ka bilaabmay kala tagga dhabta ah. Mihiyon mar dambe warka ma helin. Waa nolol cusub ayuu bilaabay, isagoo murugo iyo farxad iskugu jirta noloshiisa. Kadib kala dirasii kooxda, Won wuxuu noqday shaqaale shirkad. Cidna ma ogeen awooddiisa. Shaqada waa lagu dulmi jiray, laakiin guriga waxaa ku sugayay gacalisadiisa Jihi iyo farxad yaroo qurux badan. Ugu dambeyn way isileen. Xitaa Won ayaa mar badbaadiyey iyada isagoo buur ka booday. Waxay dhaleen gabar, taasoo ay u bixiyeen Hiisu ama Wasu. Won wuxuu dareemay inuu yahay ninka ugu nasiibka badan dunida ilaa hal maalin mooye. Taleefan ayaa soo gaaray kaasoo aad u murugo badan. Yacnii shil baabuur ayaa dhacay. Gabadhiisa Hiisu way badbaaday, balse xaaskiisa goobta ayay ku dhimatay. Won wuxuu ilintiisa qariyey ilaa elefeterka uu galay. Halkaas ayuu si aada ugu qeyliyey. Dhanka kale waxaan arkaynaa nin lagu magacaabo Jamon. Waa nin awood badan, balse maskaxdiisa aad ay u yartahay. Xitaa hal lagu dara hal ma xallin karo. Xaaskiisa si adag ay u ilaalin jirtay si uusan awooddiisa u muujin. Hase yeeshee maalin dhibaato ayaa dhacday. Koox wax burburinaysa ayaa garaacday ganacsato. Xaaskiisa waa la jiiday. Jamon arrintan wuu ka xanaaqay. Raggii meesha jooga ayuu kala tuuray dhammaantooda. Sidoo kalena baabuur ayuu ku booday, laakiin biyo lagu shubo ayaa xoogaa awooddiisa hoos u dhigay. Si uu u baxsado 10 mitir ayuu cirka u booday. Agaasimaha ayaa markaas u yeeray Won. Won oo hadda ah aabba keligiisa oo gabadhiisa Hiisu korinaya ayaa goobta imaaday. Tunnel hoosaad ayay isku heleen. Kadib dagaal badan, Won markii ay ku dhaceen rasaas iyo birna lagu muday, Jamon wuxuu ogaaday in ninkan uu yahay mid isaga la mid ah oo awood leh. Laakiin Jamon wuu diiday in Won amarkiisa uu qaato oo uu isaga raaco, sababta oo wiilkiisa Kan ayaa guriga ku sugayay. Dagaal culus kadib Jamon waa la suuxiyey, laakiin markuu Won maqlo cod ilmo oo ku xaniban derbi gadaashiisa, derbiga ayuu jebiyey. Jamon oo markaas soo toosay ayaa ku biiray. Labadooda ayaana canuga badbaadiyey. Won Jamon muusan kaxaynin, waayo Jamon wiilkiisa ayuu ballan la galay, wuxuuna ku yidhi 4 saac intaan la gaarin waan ku imaanaya. Ugu dambeyn wuu fuliyey ballanta. Agaasimaha markii hore Jamon wuu iska dhaafay maskaxyaradiisa daraaddeeda, laakiin markuu arkay wiilkiisa yar ee Kan oo ciidanka booliska tuuraya, fikir cusub ayaa ku dhashay. Wuxuuna is yidhi waalidiinta awoodda leh carruurtoodan awoodda way ka dhexli karaan. Won wuxuu markiiba u cabsaday gabadhiisa Hiisu. Habeenkaas Hiisu ayuu la cararay. Sannado kadib Won wuxuu furtay dukaan dooro shiilan lagu iibiyo. Hiisuna way kortay, laakiin khatar cusub ayaa imaaday. Iskuulka ee dhigata waxaa joogaan carruur awood leh. Waxaa ka mid ah Kan oo xoog iyo boodad isku darsaday, Hiisu oo iyada ah iyadan waxay leedahay awood bogsiina, iyo Bonsiyog oo awood duulida leh. Iskuulka ma ahayn mid caadiya, wuxuu ahaa mid dabina. Maamulaha waxaa lagu magacaabaa Sniper. Waa black agent qarsoon oo dowladda u shaqeeya, waana dabinka carruurta awoodda leh. Sniper iyo agaasimaha waxay dhiseen qorshe dheer. Qorshahoodan wuxuu yahay iskuul lagu aruuriyo carruurta awoodda leh. Kaan runta wuu ogaa oo heshiis ayaa lagu qasbay. Waxaa lagu yidhi haddii aad adeecdo aabbahaaga wuu badbaadi doonaa. Hiisu iyo Bonsiyog waxba kama ogin. Sirtii ayaa dib u qarxday. Warkana wuxuu gaaray North Korea. Agents ayaa imaaday. Nin shaki badan ayaa dabagalay Hiisu iyo Bonsiyog. Duu oo ah darawalkii baska oo awood koronto leh ayaa dareemay. Tijaabo ayuu sameeyey. Ninkii waxba iskama bedelin oo isagana awood duulimaad ayuu lahaa. Taasna waxay ka dhigineed in dagaal Cusub uu soo dhawaa. Dhanka kale, Mihiyun waxay dareentay wax khaldan. Habeen ayay iskuulka imaaday, Won isagana wuu imaaday. Kaamirooyin ayaa si joogta ah ugu jeeday. Won wuxuu fahmay in qof uu kormeerayo. Isagoo xanaaqsan ayuuna yidhi, "Ismuuji." Iskuulka wuxuu soo jeedinayaa carruur awoodo kala duwan leh, kuwo gacmaha wareejiya, kuwo meel fog nalka shidi kara iyo xitaa kuwo fartooda jucinaya oo waqtigana istaajinayo. Laakiin saddex arday ayaa noqday bartamaha sheekada: Kan, Hiisu iyo Kim. Kan oo lahaa awood xoog iyo boodida, Hiisu oo lahayd awood bogsiina iyo Kim oo lahaa awood duulimaada. Iyagoo aan ogeyn in la kormeerayo ayay nolol ardaynimaha ku jireen. Laakiin habeen, agents ka socday North Korea ayaa weerar ku qaaday iskuulka. Ujeedkoodu wuxuu ahaa feelasha sirta ah iyo carruurta awoodaha leh. Iskuulka dhexdiisa dagaal ayaa ka dhacay. Lee iyo Won oo ah Kim iyo Hiisu waalidkooda mar kale ayay dagaal galeen si ay carruurtooda u badbaadiyaan. Kim iyo Sue waxay si lama filaan ugu qasbanaadeen inay adeegsadaan awoodahooda. Iyagoo wada shaqeynaya ayay iska caawiyeen ciidankan duuli kara. Kan oo si xun loo garaacay waxaa badbaadiyey aabihiis Jamon. Won ayaa isagana dagaal adag la galay super human xoog badan. Xaaladda markay adkaatay, North Korea waxay dirtay hubkooda ugu dambeeyey, nin awood u leh inuu hawada u bedelo mawjado burburin kara dhismooyin. Dagaalka wuxuu gaaray ilaa heer dhimasho. Won iyo Jamon waxay iska kaashadeen sida loo joojin lahaa. Ugu dambeyn, ninkii hawada xukumi jiray wuxuu doortay inuu naftiisa huro, taasoo burbur weyn keentay. Iskuulkii wuu dumi, qaar ayaa badbaaday, qaarna dhaawac culus ayaa soo gaaray. Carruurtii oo weli da'yar waxay garteen dagaalka waalidkooda inuusan weligiisa dhammaanaynin. Kadib burburkii weynaa ee iskuulka, Won wuxuu ku dhacay bir oo jirkiisa mudday. Jamon si degdeg ayuu u toosay, balse halkii uu Won caawin lahaa, maskaxdiisa waxa ugu horreeyay ee kusoo dhac waa wiilkiisa Kan. Won isagaa isku dayay inuu naftiisa badbaadiyo, birtii ayuu iska siibay, wuxuuna fuulay dhismaha dumi. Xabad madax kaga dhacdayna ma joojin, sababtoo ah awooddiisa bogsiinta waxay u ogolaatay inuu mar kale istaago. Intay wadnihiisa garaacmayaanna ma dhiman karo. Dhanka kale, Lee waxay isku dayeysay inay mashquuliso cadow duuli kara. Dareenkeeda gaarka ah ayaa u sahlay inay ogaato halkuu joogo, balse awood uma lahayn inay si fudud u disho. Xaaladda markay adkaatay, Kim ayaa imaaday, isagoo isagana awood duulimaada leh. Wuxuu la galay dagaal hawada ah, laakiin waayo aragnimo la'aantiisa daraaddeeda si dhaqsiya ayaa loo xakameeyey. Xilligaas Duu oo ah darawalkii baska awoodda korontada lahaa wuxuu arkay Kim uu hawada ku jiro. Si uu u badbaadiyo, baska ayuu si geesinimo leh ugu jihiyey goobta dagaalka. Cadowga ayaa Kim ka dhigtay gaashaan bini'aadan, taasoo ku qasabtay Duu inuu jihada bedelo. Si kastaba, Duu wuxuu ku guulaystay inuu cadowga dhulka ku rido. Markii dambe, isagoo isticmaalaya korontadiisa, super humankii duula ayuu gacantiisa gooyey, taasoo jebisay awooddii weerarka. Dagaalka habeenkaas wuxuu noqday mid khasaare badan leh. Super humans badan oo labada dhinac ayaa dhaawacmay ama u dhintay. Ninkii awkiyaalka madow watay oo lahaa awood hawada burburisa wuxuu doortay inuu naftiisa u horo si uu saaxiibkiisa Hulka u badbaadiyo. Hulka oo qalbijab iyo murugo la oonayo wuxuu go'aansaday jidka dagaalka inuu ka tago. Won markuu saqaf ka yimid isagoo aan hubaysnayn, sarkaalka North Korea ayaa garaacay. Laakiin halkii uu dilka sii wadi lahaa, sarkaalka ayaa qalbigiisa isbedelay, wuxuuna garwaaqsaday in super humanska koonfur iyo waqooyi ay ahaayeen qalab siyaasadeed oo keliya. Dhibaatada dhabta ma ahayn iyaga, balse waxay ka timid siyaasadda mugdiga ah. Go'aankiisa ugu dambeeyay wuxuu noqday mid murugo leh. Halkii uu wadi lahaa wareegga dhiigga, wuxuu doortay inuu naftiisa soo afjaro. Ugu dambeyn, labada qof ee musiibada ka baxsaday waa super humanskii duuli jiray iyo Hulka. Super humanska duulaya markuu ku laabtay North Korea, inkastoo hal gacan ay ka maqan tahay, haddana awooddiisa ayuu adeegsaday si uu uga arguto kuwii super humanska hub ahaan u adeegsaday. Isla tallaabadaas waxay horseeday sii deynta Daaska oo ah Kim aabihiisa, kaasoo sannado badan god ku xirnaa. Daaska xorriyaddiisa kadib wuxuu beegsaday madaxda siyaasadda ee dagaalka kiciyey. Si tartiiba nidaamkii super humanska hub looga dhigaya wuu burburay. Qofna mar dambe awooddiisa looma adeegsan si qasaba. Sannado badan ayaa dhaafay. Kan, Hiisu iyo Kim way qalinjabiyeen. Jiilkan waxay fursad u heleen inay daawadaan nolosha murugada leh ee waalidkooda. Won inkastoo hal il u waayey, wuxuu sii watay dukaankiisa doorada lagu shiilayay, isagoo gabadhiisa Hiisu ilaalinaya. Macallinkii iskuulka feelashii sirta ahaa wuxuu ku wareejiyey Won weliba si ammaana. Huulka oo hadda ka go'ay dowladda North Korea wuxuu doortay nolol caadiya, wuxuuna ka shaqaynaya isla dukaanka Won. Nolol fudud oo nabad ayaa u noqotay farxad uu weligiisa helin. Kimna isagoo adeegsanaya awooddiisa duulimaadka wuxuu noqday badbaadiyey. Meel kastoo gurmud looga baahdo, Kim wuu u duulaa. Hal rajo keliya ayaana qalbigiisa ku jirta, isagoo lahaa: "Intaan duulayo, maalin uun aabahayga way arki doonaa." Kim inkastoo uu noqday haliyey samate bixina oo cirka ka shaqeeya, haddana qalbigiisa waxaa weli ku jiray sugitaan. Waa rajo uu ka qabay in maalin qoys ahaan dib ay u midoobi doonaan. Guusha iyo nabadda u muuqata ma titirin rabitaanka aabahiisa dhuushiga uu qabo. Laakiin sheekada halkaas kuma dhammaan. Waxaa la muujiyey isbeddel cusub oo khatar xambaarsan. Agaasimaha hore ee security-ga Peru waa la bedelay, waxaana kursiga la wareegay nin hore ula shaqayn jiray Ruusig. Ninkan cusub ma ahayn qof aan waxba ka ogeyn wixii dhacayo idil. Taa beddelkeeda wuxuu ahaa qof hore uga mid ahaa shirqoolada Beruuga. Soo bixitaankiisa hal arrin oo cad ayuu tilmaamayay, kaasoo ah in qallaase weli uu imaan karo. Dhanka kale, meel fog oo Las Vegas ah, qof la moodaya inuu dhintay ayaa si lama filaana dib ugu soo muuqday. Wuxuu ahaa ugaarsadihii dadka awoodda la ugaarsan jiray, kaasoo marka hore Won dilayay. Soo laabashadiisi waxay furtay albaab cusub oo su'aalo badan leh. Su-aasha koowaad waxay ahayd: sidee ayuu ku badbaaday?
Maxaase hadda xigi doono? Daawadayaal, filimkeena maantan halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka heshay ama aad dhammaysatay, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe inoo saarto oo gambaleelkana aad furato si muuqaalada kaloo xiisaha leh ay kugu soo dhacaan. Sidoo kalena like, share, comment nagu dhiirigeli. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.